Afartaas tiir caafimaadka waxay u tahay laga marmaan. Waxa kale oo anshaxa bahdanada caafimaadka nagala rabo inaan dhowrno dadkanaga Soomaaliyeed ama bukaanadanadun u dhiban yihiin, waxaa qayb ka ah in bukaanka aan la dhegaysan, in bukaanka aan la dhegaysan. Tan labaad waa inaan la xushmayn. Waxaa xushmadda ama xuquuqaha uu leeyahay qayb ka ah inaa bukaanka aada magaciisa baran ee ugu wacda bukaankii eernada, bukaankii hepatitiska, bukaankii hebelka. Qofku magacuu leeyahay uu ku yimid, markuu yimaaday su-aasha koowaad la weydiiyey waxay ahayd, "Magacaa, meeqaa jirtaa?" Soo ma? Waa inaa magaciisa ugu wacdaa. Waa waxyaabaha laga maarmaan ku ah qofka ka shaqaynaya bahda caafimaadka. Bahda caafimaadka marka ka shaqaynayso, haddaa afartaas tiir ilaalisid, way fududahay inta kale inaa ilaalisid. Kow, qofka waxa u wanaagsan inaad ku dadaashid bukaankaaga. Labo, inaad adiga khatar u geysan. Saddex, maxaa isku raacnay? Inaad qofka free ka dhigta, asi anaa chance siisid oo aad xurriyad oo go-aan ku gaari karo aad siisid. Waa hagi kartaa, waa u tilmaami kartaa meesha u fiican iyo meesha u xun, laakiin ha ku qasbin inaa go-aanka adiga aad rabto oo qaato. Tan kalena waxaan dhahnay waa inaa cadaalad samaysaa. Waa ognahay cadaaladdu waa wax adag, laakiin waa wax wanaagsan. Marka aad samaysid ayaana ogaan kartaa faa'iidada ee leedahay. Cadaalad daraduna waa waxa ugu badan ee dadka kala tagsiiyey. Haddii caafimaad iyo qof xanuunsan ay gashana way ka darantay.